Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa xabad ka qaraxday majaajileyste Libaax Kabeeye, waxaana ku geeriyootay Aniise Allah u naxariistee. Aniise Cabdicasiis Siciid oo ahayd askariyad ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan xerada 54aad, ayaa ku geeriyootay xabadda oo la sheegay inay ka fakatay ama si kama ah ugu qaraxday majaajileyste Nadiir Bile Boos Libaax Kabeeye oo ahaa saxafi, jilaa iyo muuqaal duube. Waxaa la ii xaqiijiyey inaysan waxba gaadhin Xaliim Sacdiyo oo ahayd gabadha askariyadda oo ku matalaysay qeybaha dambe ee riwaayadda oo masawirkeeda aan idinla wadaagnay. Sidoo kale xiriiro aan sameeyey ayaa la iigu sheegay in Aniise oo riwaayadeedii ugu horeysay kooxdan la jilaysay ay shil ku geeriyootay oo aan ulakac loo toogan. Taliyaha booliska Garowe ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay arrintani. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Febraayo 2021, waxaan halkan saxaafadda aan rabaa inaan kula hadlo, anoo rabaa inaan bixin kooban aan ka siiyo dhacdo maanta ka dhacday magaalada Garoowe oo ay ku dhimatay gabar magaceeda la yidhaaho Anise Cabdicasiis Siciid. Geeridaas oo ah mid xanuun badan. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadka ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir haga siiyo, iyadana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo kiisku siduu u dhacay. Kiiskaasi gabadhaas waxaa ku dhacday xabad baastooladeed oo sida la sheegay ay ka dhacday wiil ay wada socdeen oo magaciisa la yidhaahdo Nadiir Bile Cali. Dadkaasi dhalinyarada waxay la socdeen gaari, waana wada socdeen. Sida muuqata hab nabadgelya bay markaa ku safraayeen magaalada dhexdeeda Garoowe. Waxay ahayd dad dhalinyara oo saxaafadda iyo filimaan iyo sidii maaragtay baraha bulshada waxyaabaha lagu wacyigeliyo ka shaqeeya bay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dhowr qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo waxaa la socday laba wiil oo kale. Sidaa darteed dadkii oo dhan oo uu ka mid yahay ninkii xabaddu ay ka dhacday, Nadiir Bilo Cali, waxaa gacanta ku haya booliiska iyo gaarigii ay wateen, xabaddii ay baastooldu ka dhacday, dhammaan qalabkii oo dhan waana la baarayaa, waxay ku jirtaa baaris. Insha Allah waqti aan dheerayn waxaan soo bandhigi doonaa baaristooda, galkoodii iyo taarkii ugu horreeyay. Warbixintan waxaan u diray xeer ilaalinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha inaan u iftiimino kiiskaas sida uu u dhacay, sidaasuu u dhacay, waana wax kooban oo gacanta lagu hayo dhammaan marag iyo marag muujintii iyo dadkii iyo ninkii eedeysana ahaayoo xabadda ay ka dhacday dhammaan. Saasaan rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha, saxaafadda horteedana aan ka sheegaya. Wixii intaa dheer, xilliga kiisku uu soo gabagabo, gungaarka la sameeyo oo hay'adaha garsoorka loo gudbiyo, baan insha Allahu saxaafadda usoo bandhigi doonaa. Intaasaan rabay caawa inaan saxaafadda aan ka sheego. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxuu gacantooda ku galay dhalinyaradan? Waxaan ognahay inay majaajilaystayaal yihiin. Hub intaa le'eg oo bastoolad in lagu gacantooda uu ku galo oo khatarta inta kasta ay jiri karto.
Way waa su-aal macquul ah. Bastooladda si la sheegay waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin, gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyaddeeda, isagiina waa lasoo qabtay, waa uu xiran yahay. Dadka xiran ayuu ka mid yahay. Insha Allahu sida uu ku galay, say u kala qaateen iyo ujeeddada meesha say ku timidna waa la baari doonaa haddii Alla idmo, jawaabteedana la soo saari doonaa. Ninkaas kolley sida la sheegay nin dhalinyara uu ahaayo ka mida dadkii maaragtay eedo loo haystay, laakiin nin markaa goobta joogay ka mid ma uusan ahayn.
Marka waxaa sheegtay in nin dhalinyara oo magacowday uu waxbadda ay ka fikirtay. Marka qiraar miyaa jira mise waxba soo aruurshay baa ku heshay?
Maya, qiraal waxa weeye kiiskaasu waa ninka xabaddu inay ka dhacday waa la ogyahay, waana wax maaragtay uu booliiska u cad in xabaddu isaga ka dhacday.
Dad badana baraha bulshada waxay ku hadalhayaan dhacdadan Oo siyaabo khaldan bay u tabinayeen Facebooka, oo waxaa la sheegaya in gabadha xabadda qaabka uu u dhuftay. Marka taliya, noo faahfaahay sida xabadda uga fakatay.
Wallahi xabaddu sida ay u dhacday haddii anugu meesha ma joogin, laakiin xogta aanu helaynay waxa weeye kolley intaa shil waa dhacayo, shilku si kasta ha u dhaco, laakiin anigu hadda ma rabo sidii u dhacay inaan ka hor dhaco. Sababta ah waxa weeye kiiskan waxaa horta kiis waa dhacaa, laakiin maxaa laga qabtay? Mar haddii la qabto waa xafidan yahay. Ahmiyadda inta dhiman waxaa weeye hay'adaha garsoorka markii la geeyo baanu galka horgeyn doonaa, iyagaa kala caddayn doonaa.
Marka taliya, ma aqrisan yahay wiilka xabaddaas ka qarxday ama falka geystay?
Waa qirsan yahay.
Dhanka kale waxaa jirtay, taliya, shan dhalinyaro ah oo iyaguna shil gaari xalay habeen hore ku dhintay. Arrintan xagga iyada nooga faahfaahin kartaa?
Ha, way jiraan. Dhalinyaradu ma wada dhiman. Gaari safraya oo waxa weye dhalinyaro ay wadato iyo gaari weyn bay ahaayeen, way isku dhaceen. Gaari weyn buu dabada ka galay. Shil buu isna ahaa, maaragtay shilalka waddooyinka ka dhaca. Isaguna saddex qof baa ku geeriyootay, labana waa dhaawac. Isaga ruuxiisa waa la baarayaa habku shilku u dhacay, taraafikada gacanta ku haysa. Insha Allah jawaab ku habboon bay ka soo saari doontaa.